Ururka hablaha aragga naafada ka ah ayaa cisbitaalka Gargaar ku booqday lamaane aragga naafa ka ah oo ay gabadhi ugu dhalatay cisbitaalka Gargaar. Mas-uuliyiinta ururka hablaha aragga naafada ka ah oo booqasho ugu tegay lamaanahani ay gabadha ugu dhalatay magaalada Hargeysa ayaa muujiyey dareenkooda ah sida ay ugu faraxsan yihiin gabadha u dhalatay qoyskan aragga naafada ka ah.
Ugu sugannahay oonu ugu nimi walaashay Ayaan Xariir Cabdi iyo walaalkay Cabdisamed Xuseen Axmed oo ah lamaano aragga naafo ka ah oo maanta gabadh yar ugu dhalatay caasimada Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan Gargaar Hosbital. Wacan ayaan maanta ayaan halkani kula soo wadaagnay. Haddaanu nahay tiimka TBG, waxaanu jeclaysanay walaashaya inaanu kala qayb qaadano damaashaadka iyo reynreynta iyo farxadda ay ku sugan tahay. Alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hadiyad Ilaahay bixiyo ubadba ugu qaalisan. Gabadhaa yar ee dunida kusoo biirtay aan habaryarka u nahay, waxaanu leenahay Allaha kaa dhiga curadii taaba gasha een tabaalo lahayn, tii dadkeeda, diinteeda iyo dalkeedaba anfacda. Aad baan ugu wada faraxsannahay. Ma aha gabadh yaroo u dhalatay laba ehel oo keliya, balse waa gabadh qaran oo u dhalatay tol dhan oo aragga naafa ka ah. Aad baan ugu faraxsannahay, Allaha barakeeyo. $200 oon ugu talagalnay maanta anagu ka urur ahaan inaanu walaashayo farxadda kagala qayb qaadano oonu kula damaashaadno.
Marka hore walaalo waan ku salaamay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qadar lacagteedu tahay $200 oo ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls ka socota.
Aada iyo aad baan idinka guddoomay walaalahay oo soo booqday. Aada iyo aad bay farxada igu tahay walaalahayga ururka Tough Blind Girls. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxaddana inaad igala qayb qaadateen oo ku wada faraxsan tihiin farxaddaa noo soo korodhay, aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Hoodo Maxamed Iidaan iyo saygeeda Cabdifataax Maxamed Yuusuf.
Maalin weyn waa maalin farxadeed. Allah subxaana watacaala ayaa inagu simay walaalkeen Cabdisamed Xuseen Axmed iyo walaasheen Ayaan Xariir Cabdi. Gabadhaa yar ee u dhalatay, Mahada yar, waxaan leenahay eedo iyo habar yar noqotii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda iyo waalidkeedba anfacday iyo dhammaan bulshada ballaadhan ee habaryar iyo eedaba kuwaheed ka dhalatay. Ha kaa dhiga Ilaahay tii anfacday wuxu tartay, insha Allah bilahi kariim.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha kaloo dhan nooga duwan. Aada iyo aad baanu faraxsannahay. Marka ugu horeyn waxaa mahadle Allah subxaanahu watacaala. Inantaa yar maxay toolay wax Ilaahay bixiyo, hadiyad Ilaahay bixiyo waxa ugu wanaagsan ubad Ilaaha usoo hadiyeeyey ee dhammaan ummadda Islaamka waa ina yaroo kusoo birtay usoo hadiyeeyey. Waa marka ugu horeysa mahadle. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay walaalkay Cabdisamed Xuseen Axmed iyo walaasha Ayaan Xariir Cabdi. Inantaa yar kusoo u dhalatay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.